Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nala socotaan waa Somali Irish Center. Waxaynu eegaynaa haddii ay saacadihii lagu siinayay ay markaasi kaa yaraadeen oo saacadihii marka ay noqdeen inay isdhibaan, maxaad samaynaysaa? Marka waxa weeyaan inaad kow marka ugu horeyso bal contractkii aad la gashay ninkan shaqaalaha aad u tahay inaad eegto ood hubiso markaasi in xaq aad u leedahay marka haddii saacadaha lagu kordhiyay in kale, iyo wixii marka sababta saacadihii lagaaga jaray ee lagaaga yareeyey. Taasna xaq baad u leedahay inay tahay markaasi in contractgii aad lahaydeen adigii ninkaasi aad wada gasheen, qofkaasi dee companygaasi inuu markaa jebiyey, oo haddii markii hore aad shaqadaadu ahayd full time lagu siiyo shaqa buuxda, uu markii dambe saacadaha yareeyey, marka xaq waxaad leedahay markaa inaad weydiiso sababta loo yareeyey. Marka hadhow lawyer baa u tegi kartaa haddii ku diido markaasi, laakiin inta ka horeysa waxaa muhiim ah inaad la wada hadasho ood u sheegto markaasi inaad doonayso sababta aad magaranaysa dee lagaaga jaray saacadihii, iyo inaad doonayso dee inaad markaasi saacado badan hesho oo aad tahay qof dee doonaya markaasi inuu helo dee lacag iyo dee magaranaysa mushahar wanaagsan. Waxaanad markaas weydiin kartaa sababtaasi lagu weydiiyey lagaaga joojiyey. Markaasi waa in lagu sheego waxaad qanci karto. Haddii marka aad ku qanci kari weydo ood aragto markaasi qofkani aanu si kula dhaqmayn cadaalada, waxaad markaa xaq u leedahay markaasi inaad markaasi aad la xidhiidho dadka ay khusayso markaasi xogtu oo markaasi ku saabsan inaad markaasi xoogaal markaa aad noqoto. Taasi markaa waxay kusiinaysaa markaa xog bay kusiinaysaa dheeraada. Taasna markaas xogtaasina waxay ku siinaysaa markaa inaad informationkii iyo taladiiba lagu siiyo. Taladaasi markaa waxaa ku siin kara ururada shaqaalaha. Sidoo kale waxaa ku siin kara oo iyana aad iyo aad u muhiim oo la xiriiri kartaa markaasi qaybta bulshada kala talisa wixii xoga, iyo haddii aad hadhow u tegi karto markaa qof lawyer inaad u tegi karto. Laakiin marka hore waa inaad markaasi isku dayda inaad la hadasho, marka horena inaad sheekaraysaa waxaan inaad marka hore xaq u lahayd in kale. Markaasi waa inaad eegtaa inaad eegto inaad markaa ku qanacsan tahay dee saacadaha yare lagu siiyey oo iyo in kale. Oo markaa taasina marka waxay keenaysaa inaad markaasi dee xaggii sharciga iyo tallaabada qaas marka aad eegto. Waana waxaa muhiima mar walba in uu magaranaysaay in qofka shaqaalaha ahi aan saacadiisa marka si yaroo magaranaysaay aan macan la'a aana un aayarun loo dhimi karin oo aan marna laga jiri karin marna loo kordhin karin, laakiin uu xaq u leeyahay markaa in saacadaha waqti la siiyo buuxda la siiyo, taasoo markaasi kontraagiisa ay ku saxeexan tahay. Waana dee magaranaysaay xaqa uu qofku leeyahay inuu saacado helo dhab ah oo dee ku shaqayn karo, sidoo kale in markaasi talo uu heli karo iyo taageeraba markay noqoto xaqiisa.